Waana nin faraha lagaga gubtay baa la odhan karayaa Yaxya Sinwaar. Maanta kolley way isku cilkaambihi doonaan inuu Yaxya Sinwaar hoggaankii soo qabto. Yaxya waxay yidhaahdaan waa nin gacan kulul. Afar jeer baa lagu xukumay dil toogasho, laakiin may dhicino, waa la soo daayey maxaabiis la isweydaarsanayay awgeed. Dagaalku inuu sii dheeraadana waa suuragal, in la yidhaahdo wallaahi maya, nin iyaga inaga waalan baa yimid oo dee xagga dagaalka inagaga sii dhiiranay, haddeer wada hadal ha yimaado, ma tuurtuurid mise inay weerar qaadaa. Anu isma lihi weerarkaa way ku degdegaysaa Iiraan.
Yaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oon ka samayn doono hogaanka siyaasadda ee loo doortay dhaqdhaqaaqa reer Falastiin ee Xamaas, Yaxya Sinwaar. Waxaana barbarkayga fadhiya Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka waraya taariikhda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Bal waxaad naga warantaa, waa kuma Yaxya Sinwaar?
Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar waxa uu dhashay 1962kii bishii 10aad. Waa da-aha iminka 62ka gelaya, hadda waa 61. Waxa uu ku barbaaray xero qaxoonti oo Khan Yunis la yidhaah, taasuu ku bartay waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacadda Qasa Islaamiga uu ka soo qaatay digrigiisii koowaad. Yaxye waa nin ku barbaaray gacantii sheekhii aasaasay Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, raxmatullahi calayhi raxmat alabraar. Sidoo kale waa nin qaatay sida saaxiibadii oo dhan hoggaanka Xamaas iyo ururka Xamaasba fikirka Ikhwaanulmuslimiinka. Fikirkaasaa adkeeyey, fahamkiisa iyo wacyigiisaba kor u qaaday. Yaxye waxaa lagu tiiriyaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan guud ahaan Carabta, Muslimiinta iyo reer Filistiin. Yaxye waxay yidhaahdaan waa nin gacan kulul. Waxaa laga yaaba maalin dhawd inaynu waraysi ka qaadnay ninkii la dilay, Ismaaciil Haniya, raxmatullahi calayhi raxmat alabraar. Ismaaciil waxaynu ku sheegnay inay ku naaneysi jireen ama ay odhan jireen siyaasiga waaqiciga ah ama gacanta qabow. Waa ninkan cagsigiisa Yaxya Sinwaar. Haddaba waa nin kulul, yaqaanaa khidooyinka ama khiyaamooyinka iyo dhegaraha Yuhuudda iyo reer galbeedka. Waxay yidhaahdaan waa ninka ugu aqoonta badan Yuhuudda. 23 sannadood buu ninkan xidhnaa, Cismaano, uu jeelasha Yuhuudda ku xidhnaa. Afar jeer baa lagu xukumay dil toogasho, laakiin may dhicino, waa la soo daayey maxaabiis la isweydaarsanayay awgeed. Ayay ku dhacday in isaga maxay ahayd dilka iyo afartaa jeere la xukumayba, ama xabsidaayin lagu xukumay ama dil lagu xukumay, in aanay dhicinoo dee tiisaan qornayn. Waxay yidhaahdaan waa ninka ugu aqoonta badan nimankan, sababta wuxuu bartay intuu 33 sano xidhnaa, wuxuu bartay luuqadooda, luuqadda Cibriga ayaabuu bartay. Marka waa nin ka mid a ragga u dejiya Xamaas istiraatiijiyadaha ee ay ururka ku shaqeeyo iyo sida loo wajahayo Yuhuudda iyo reer galbeedka. Waxay yidhaahdaan halheys wuxuu u leeyahay: "War xalkeennu waa dagaal, dagaalkaasin raggan isku fahmaynaa." Dagaal baa socda, 300 oo cisho socda, lama liicin. Waad ogtoo dagaalkii koowaad dunida wixii lagu sheegay dallima jiro maalin la weeraray oo 30 cisho, 40 cisho, 50 cisho, 60 cisho kadib ama isbaxnaaniyo siisii usii taagnaa. Jarmal maanay saas ku dhicin, oo Ruush baanay ku dhicin, oo Faransiis baanay ku dhicin, waddamada waaweyn aad aragtay. Laakiin Xamaas may liicin, xabaddii way socotaa, nimankiina way taagan yihiin. Waxa weeyaan waa hoggaanka garabka ama unuga loo yaqaana Khazaamiyiinta. Waa raggii galay ee maalintii dhaweyd meeshooda galay ee waxay kasoo sameeyeen aad ogeyd. Waa nin waxaa loogu magac daray nin la yidhaha Maxamed Ciisadiin Alkhazaam, nin Siiriyaan ahaa oo maxay ahaydey u yimid Filistiin xoreynta, ogaana khidadii ka dambeysay iyo dhagartii in la Ingiriis deegaameeyo, Yuhuudda kusoo deegaameeyo, in meesha ay ku socoto in la barbixiyo Filistiiniyiinta. Marka waa unugaasuu lahaa, waa nin unugaa leh ee aasaasay, waana nin faraha lagaga gubtay baa la odhan karayaa Yaxya Sinwaar. Maanta kolley way isku cilkaambihi doonaan inuu Yaxya Sinwaar hoggaankii soo qabto.
Oo lagu arko fagaarayaasha caalamka, lagu arko Dooxa, lagu arko Istanbul, lagu arko isagoo caalamka socda. Ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwar waa shakhsiga ay ugu baadigoobista badnaayeen Yuhuuddu, ay madaxiisa ugu baadigoobista badnaayeen. Midda kale, ragga kale hogaanka wuxuu kaga duwan yahay isagu Qazaba kama baxo, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwar. Markaa shakhsiyadda Sinwar waa ninkaa, walaal.
Waayo, muxuu Yaxya ka bedeli karaa xaaladday haatan ku jiraan reer Falastiin?
Yaxye laba dhinacba waxaa la odhan karaa wuxuu u leeyahay dul. Marka ay noqoto Filistiiniyiinta, waa nin u nugul. Waxaa la yidhahdaa 2017 in wadahadalkii Fatax iyo Xamaas ka bilaabmay isagaa sabab u ahaa markuu xilkan hayay. Dhinaca kale markay noqoto reer galbeed iyo Yuhuudna, waa nin u gacan kulul, oo haddii la lahaa kii hore waa waaqiciyo isfahamkaa soo dhow, ninkani isfahamkiisaa adkaanaya, ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwar. Marka waa nin isagu gacanta ka hadla, waa ninka kule dee garabka ciidanka hogaaminayay, unuga qasaamiinta hogaaminayay, qasuu joogaa. Ninka hogaani qase dhex degan de waad garan karaysaa maanta qase dhex jooga xilligaa la dooranayo iyo intaasoo sannaba maxay ahaydey Yaxya Sinwar. Laba akhrisba anigu waan samayn karaayo, dagaalku inuu sii dheeraadana waa suuragal, in la yidhaahdo wallaahi maya, nin iyaga inaga waalan baa yimid oo dee xagga dagaalka inagaga sii dhiiranay, haddeer wada hadal ha yimaado oo labada dhinacba ha kala gurtaan oo isfahan iyo dowlado kale oo wax dhexdhexaadiyaa haddeer ha soo galaano, isfahamka qudhiisu ha soo dhowaadaba. Maanta waa la odhan karaya, waayo nimay filayeen maaha. Yaxya Sinwar tuu dooniyu kaga sii horeeyaa xaggii Cali Ileeye uu lahaa been weeye nabaduyo baaruuda qaraxdiyo bunduq weeye dunidu. Waa nin fahan waaqica fahansan, waa nin garanaya in qof aanay shantaadu kaa celin inaanu sharci kaa celinin. Yaxya Sinwar saaxiibadii waxyaabahay kala duwanaa waxaa ka mid ahaa qawaaniinta caalamigaa dejistay buu yidhi, establishmentka mar rag baa dejistay, la jiifiyaana bannaan ka dhigtay, la joojiyaana bannaan. Maalinta Yuhuudi xabad Yuhuuda la dilo waa kuwii reer galbeedona soo gurguuranayay. 30,000 oo Filistiiniyiin baa maanta lagu xasuuqay Gaza. Qofi kama hadlayo. Mee xuquuqdii aadamihu? Mee sharcigii caalamiga ah? Mee bini aadamnimadii meeday? Waxa weeye waa dhalanteed reer galbeed wadaan, waa iyagana ay qaawisay. Marka wuxuu leeyahay waar shuruucdaasoo dhan martaa aynu iska dhignay itaalba meeshu ina dhigo ayaynu ku kala baxaynaaye, waa inoo dagaal. Marka Yaxya Sinwaar waa ninkaa. Marka waxaa la leeyahay waxba laga yaabaa in la yidhaahdo waar bahasha ay isku soo dhaweyno oo xagga kala baxa oo in la kala gaato oo dagaalka la kala joojiyo oo isfahan waaraa dhaco ha timaado. Mid kalena way jirtaa iyo khido kalena way jirtaa, Ismaano. Waxa weeye Israel maanta way go'doonsan tahay. Waad maalintii dhaweyd maqlayay Ingiriiska ole nooma soo geli karaan. Marka qudhoodu dagaalka waxay doonayaan inay xantayaanoo ama Iiraan tan ay wax ku samaynayaan ha noqoto ama Falastiin kanay madaxa kaga sii taagiin ha noqoto, in la yidhaahdo wallaahi nabaradii ay geysteen qaar ka badan bay Falastiin geysatay ama cid kale geysatay oo dagaalkuba sii baahaana. Waxa weeye waa suuragal, laakiin iminka istiraatiijiyadda uu Yaxya la yimaadaa qayb bay ka noqon doontaa xalka Bariga Dhexe.
Waayo, maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay in Iiraan ay weerar ku qaadayso sida la saadaalinayay Israa'iil. Bal arrintaas xaggee ku dambeysay?
Horta dagaalna waa dagaal afka ah, midna waa dagaal ciidan. Iiraan qudheedu isma lihi waa idiot, isma lihi ama waa dad maan hooseeya isma lihi. Waa anigan kule waxaa laga yaabaa doodaha iminka akhriska ragga khubraday samaynayaan waxa weeye waa Iiraan qudheeda waxaa la doonaya intay daandaansi timaado dagaalkii Bariga Dhexe uu ku baaho oo la yidhaahdo war Israa'iishii aynu lahayn way gar daranta, masaakiin yaroo Qaza la yidhaha bay meel ku buqoojinaysaa, iyadii baa lasoo weeraray, ragga value bay naga dhexeeya aynu difaacano. Marka ay xaggaa hiil ka hesho ama garowshiyo ka hesho oo Iiraanna la buquujiyo, waa doodaha akhriska jira. Laakiin Iiraan yay haysataa garab? Maanta hadday Israa'iil weerarto yaa u garab ah? Yaa soo ag istaagaya? Maraykankii baa xaggan jooga, reer galbeedkii baa barta la jooga, laakiin Iiraan yaa u maqan? Marka anu isma lihi ma turtuurid mise inay weerar qaadaa. Anu isma lihi weerarkaa way ku degdegaysaa Iiraan. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye koley nimanku horta way hadal badan yihin, way hadlaan oo tarogtooda si u badan, laakiin inay dagaal qaadaan aniga weli Habkaasi ima fadhiyo, waxaan isleeyahay saa idiot uma aha.
Daawadayaal, intaasi waxaana ku dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah dadka aada u falanqeeya arrimaha Carabta iyo Islaamka, isaguna ka warramayay xaaladda reer Falastiin ay haatan ku sugan yihiin.